Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada badiyo, safiirada badiyo, Safiir Xuseen iyo xildhibaan Gobson, madaxda kale ee sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Kolley wal wuxuu ka hadal balayo adaan kugu shafay inay u shafay waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan inaan hambaliyeeyo toban guurada khariijiyiinta Yamanta, oona Ilaahay qadaray inaan halkan ku kulanno rag badan oon halkii wada joognay, inkastoo aan arday ahayn waqtigaas oon isbaalada ka shaqeynay, shaqaalaha ahaa waqtiga. Sidaa uu sheegay walaalkay, dee ciyaar xaafadeed reer Jabuuti iyo Soomaaliya ciyaar xaafadeed bay isku hayeen, iyagaa isoo jiray rag badan oo wasiir Gaboobe ugu horeeyo, Doctor Maxamed Cabdilaahi, wasiir Cali, rag fara badan. Halkan waxaa fadhiya walaalkay ayaa isna fadhiya, rag badan oo hadda aan wujuuhdooda maaragtay daanka Ilaahay qadaray inaan ku kulanno. Hawayaan saa socota moogta adduunyada waa iska waa meerto, kolba meel bay ku geynaysaa, kolba wujuuh baad isbaranaysaa. Laakiin inaan ka bixino waa hambaliya oo koowaad aan hambaliyanayaa ururkan khariijiyiinta maalinkaa doortay weliba iftaar inay sameeyaan, maalinkaa ka doortay waa maalin barakaysan inay wada furaan, waa maalin muhiima, duco iyo acmaal iyo dacaad xambaarsan iyo nafaxaad fara badan. Raggaa in maaragtay la barakeeyo, loo hambaliyeeyo, la bogaadiyo ayay mudan yihiin. Dee khariijiin fara badan way jirtaa oo iyaga ka badan kana dadaal badan, laakiin in la dadkii laysku xiro, laisku keeno, organizer laga dhigo, iyada lafteeda horta u baahan. Lobby bay samaysan karaan. Dee maanta odaga arkaya manaasibtii ugu muhiimsanaa bay hayaan. Dee raggaa ka soo baxay Jabuuti way jiraan kuwo Qaahira ka soo baxay oo Masar ka soo baxay, kuwo Suudaan ka soo baxay, odhan karaba iyagaa ugu badan. Ficlan waayo Suudaantu waa mashiin Soomaaliya reer Jabuuti xoog u soo saaray. Tani waxay ku tartansiinaysaa inaan annaga dadka haweenkii reer Jabuuti aan idhaahno warba idinkuna dadaalo oo wax isku xira, aan idhaahno oo khariijiin alyaman aljabuuti ba sameeya hadday jirtaan. Warartu ma jirtaan? Way jiraan, waa maleynaya. Si kastaba kulley anaga maaragtay taxfiis ama dhiirigelin bay nagu tahay ka Jabuuti ahaan rag badan oo maaragtay odayaal ah oo dhalinyar ah inay maaragtay mubaadaradan initiative la yimaadaan. Waxqabad ma dadkeenu maanta inooga baahan yihiin dhinac kastaba, fi majaal alxayaa dhammaan way inooga baahan yihiin. Inaan ka qayb galno hoggaankana waa loo baahan yahay oo dadka hagno. Maanta cidina lagama sheekaysto duruufteena haysa, duruufta inaan ka baxno. Ta Soomaali baan ka hadlaya marka guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya. Anagu kulley doon garab joognaayo magac baan la baxnay Hiil Walaal la yidhaahdo. Kaasaan rabnaa inaan xaqiijino, ku xaqiijino walaalayaal ku garab joogno dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, inaan ka qayb qaadano xukuumadda wanaageega, waxtarkeega, taladeeda iyo in aan dhiig boobo ay way dhacday maaragtay si nabadda loo soo dabaalo. Inaan la sii fogaan waa weli waxaan taaganahay tii hambalyada. Ka labaad waxa weeye inaan aad taa aan lahaa maaragtay wixii tala ah aad maaragtay aan ii soo jeediyo, markaa inaad ka qayb qaadataan horumarka waddanka hadda ka jira aad ka qayb qaadataan. Waxaad uga qayb qaadataan de sida hadda manaasibta iyo ka qayb qaada maaragtay dowladda soo socotay idinku aad kaga qayb qaadataan heerarkii kala duwan, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay dowladda markasiya, dhinac kaste, hadday tahay bulshada, hadday tahay siyaasadda. Maanta cid inaga moogta dee aqoonyahan weeyaan, intellectual soo mahayn Som Yemen Intellectual Forum. Waxaan inaga fadhiyaa aqoonyahankii wixii aad ku hagayseen waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Waanan rajaynayaa inaad ka mid noqotaan.
Dadaalka aad la timaadaan kamana dhadhansaan Soomaali way dhaqaaqi, laakiin de idinkaan rabaa Ilaahay inuu ku shafo. Ciddii uu ku shafeeyey way soo socotaa. Qof kastaba markaa niyadiisa ha geliyo in ay Soomaali kulli way hagaagsan ayaa saasaan rajeynayaa. Intaasaan waan saamaya dhammaantiin.